Waxaana wanaagsan akhyaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamisa TV. Duulaankii dowladda Soomaaliya ee ku qaaday deegaanada Puntland oo weji kala yeeshay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland Dujana oo si adag xilligan uga hadlay, sidoo kalena si weyn xilligan u farsameeyey duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa ka jira in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka ay Puntland xilligan ku qaaday ay si weyn xilligan u tahay mid qabyaaladaysan, iyo sidoo kale xilligan inay si weyn usoo baxeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubno saraakiil oo xilligan isaga lahayba si hoose uga wada hadleen? Maxayse arrimahaasi xilligan Puntland u fahantay? Maxayse tahay shaxda la isku fahmay ee duulaan? Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland arrintaasi muxuu ka yiri? Waan idinla wadaagi doonaa. Qarax nooca miinada dhulka lagu aasa oo la tilmaamay inuu ka dhacay Qandala ee gobolka ee Bari, deegaana hoos yimaada ayaa la tilmaamay oo lagu magacaabo deegaanka Shiibaab, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay ku geeriyoodeen 9 askari oo ka mid ah ciidamada ee xilligan maamulka Puntland. Argagixisada u muuqatay inay xilligani fursad weyn u heshay ee duulaanka lagu soo qaaday Puntland iyo sidoo kale xilligani mashquulinta ciidamada maamulka Puntland. Tilaabadan oo xilligani si weyn u muujisay inay jiraan qorshayaal isa sidkan kana soconaya deegaanada Puntland. Haddaba arrimahaasi iyo sidoo kale khasaaraha xilligani ee qaraxaasi ka dhashay, mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo si adag uga hadlay iyo sidoo kale eedeyma xilligan u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliyana sheegeen inay dhabarjabin xilligani ku haysa maamulka Puntland oo argagixisada dagaal adaga kula jira, waan idinla wadaagi doonaa. Faahfaahinno dheeri oo kasoo baxaya ee dagaal khasaare ballaaran geystay kana soconaya gobolka Tigre ee dalka Etoobiya, iyadoona la tilmaamay TPLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Etoobiya in dagaal xoogan oo maalintii labaad halkaasi ku dhex maraya. Xilligan si adag ee uga hadashay dowladda ee federaalka Etoobiya ayna ku eedeysay dowladda Eritrea inay ku lug leedahay dagaalkaasi. Madhaba dowladda Eritrea inay dagaalkaasi ku lug leedahay iyo sidoo kale TPLF inay taageerayso, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Warbaahinta dalka Eritrea iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a dalka Eritrea oo si weyn ugu jawaabay dowladda Etoobiya. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ku qaaday ee deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Galkacyo, ayaa xilligan xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa la tilmaamay dowladda Madaxweyne Xasan inay si weyn u siyaasadaysay arrimahaasi iyo sidoo kale inay qaaday qorshayaal iyo weliba tillaabooyin xilligan lagu sheegay inay yihiin in qaab xilligani qabyaalad badan ay ka muuqato iyo sidoo kale qorshayaal hoose ee viladu u adeegsanayso duulaanada xilligani ka dhankahay Puntland. Arrintan iyadoo ay jirto iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland oo arrintani si weyn ugu eedeeyey dowladda xilligani waqtiguu ka dhammaaday, ayaa dhanka kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland Dujana waxa uu si weyn xilligani uu sheegay, sida badna xilligani carabka ugu adkeeyey, inay jiraan arrimo hoose iyo sidoo kale duulaanada xilligani lagu soo qaaday Puntland inuu si adag uga hadlo, isagoona si weyn xilligan ugu sababeeyey qoraadii ahayd "Dibigii madooba waa la cunay, waxaase xilligani loo socdaa dibigii cadda." Sidoo kale ee qabailaadka xilligani hayb ahaan la wadaagaa Puntlandna fariin ayuu u diray. Maruu arrimahaasi ka hadlayeen hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Caluula xabaddu hadday nala gaarto, xabadda waa ka sii ridaynaa. Cadaa waa lagu soo socdaa, waana laku soo socdaaye. Garabka yaga inaa istaagtaan baan rabnaa. Annaga cid aan daandaansanayna male, laakiin baryahan waxaan ugu socday fardafardayn baan ugu socotay. Sidaad la socotaan, dowladaha xubnaha kala dowladda federaalka South West waa laga takhalusay. Hirshabeelle iyo Galmudugna waxa weeye heshiis, waa isdhiibeen ma dhahi karno, laakiin xoogaa waa isdhiibeen ma dhihi karno, laakiin kelimad kalaan u bixinaynaa, waa u fakeraynaa. Jubbaland iyo Puntland baa harsan. Dowlad central oo awood leh baa Xasan wuxuu ka rabaa Xamar. Waa wixii Soomaali ku kala tagtoodaa diideen baa Xamar wuxuu rabaa federaalismkiina in la baabi'iyo. Ma yeelayno, waa isdifaacaynaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Caluula xabaddu hadday nala gaarto, xabadda waa ka sii ridaynaa. Meesha ugu dambaysa Caluula xabaddu hadday nala gaarto.
Wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda amniga maamulka Puntland Dujana ayaa sheegay in Koonfur Galbeed lagu duulay, la burburiyey, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudugna inuu sheegay xilligani in arintooda ay si weyn ugu fakari doonaan, iyo sidoo kale qorsho uu dhanka kale ku sifeeyey inay tahay isdhiibid inay iyagana qaateen, halka ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ku soconayaan duulaano aad u xoogan. Xasan ayuu sheegay inuu dowladda dhexe awood leh ka rabo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale tillaabadaas inuu sheegay inay tahay midda Soomaaliya ku kala tagtay. Waxuu dhanka kale si weyn ugu gacnaatiyey qaar ka mid a beelaha Soomaalida xilligan haybaan la wadaaga Puntland, gaar ahaan beesha xilligani Mareexaan, oo markaasi uu si weyn ula hadlayay xafladan uu ku sugnaa. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa sheegay inay xilligani beeshani ka rajeynayaan inay garab xilligani siiyaan maamulka xilligani Puntland, iyo sidoo kale inay xilligani taageera la garab istaagaan maamulka Puntland, dagaalkani sidii Puntland xilligani looga difaaci lahaana ay qeyb xoogan xilligani ka qaataan. Tallaabada xilligani wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga Puntland uu si weyn uga dhawaajiyey ayaa dhanka kale si weyn ugu muuqataa inay reer Puntland maanta si weyn u go'aansadeen inay difaacaan, iyo sidoo kale dagaalkani dhanka kale inay siyaasiyiin reer Puntland si weyn ugu eedeeyeen dowladda xilligani Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyadii isaga xilligani haybahanta la wadaagay waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle inuusan xabadi ka ridin, iyo sidoo kale heshiis iyo wadahadal in lagu dhameeyey arrimahooda, halka Koonfur Galbeed, Galmudug, Koonfur Galbeed, Puntland iyo sidoo kale Jubbalandna dowladdu iyadoo ay go'aansatay xilligan inay dagaala ka riday iyo sidoo kale arrimo colaadeed, taasi oo ay si weyn xilligani madaxweynaha ugu sababayeen inuu ka shaqeynayo arrimo qabyaaladeed iyo sidoo kale kuwo aan xilligani marnabadan u noqon karin, waa sida ay ku eedeeyeen Soomaaliya. Laakiin arrintaasi ka sokow, maadaama siyaasiyiintu inta badan dana siyaasadeed iyo sidoo kale qorshaal adeegsadaan, laakiin madaxweynuhu xilli waqtiga ka dhammaaday iyo sidoo kale duulaanada xilligani maamul goboleedyada marka la fiiriyo dowladda dhexe awood leh inuu baadigoobayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani sida ugu dhiiranayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka uu maanta ka shaqeynaya ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid xaaladda maanta Soomaaliya ka jirta si weyn uga sii daraysa. Halka bal qodobkan uga gudubno. Qarax nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa la tilmaamay lala beegsaday ciidamo ka mid a maamulka Puntland, kuwaasi oo marayay deegaanka Shiibaab oo la tilmaamay inuu hoos tagto degmada Qandala ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya halkaana waxay sheegayaan in khasaaraha dhimasho uu yahay 9, halka la tilmaamayo tirintaasi ka badan inay ku dhaawacmeen. Waa sida xilligan wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaadeen xaqiijinayaan. Tillaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid si weyn u muujinaysa in kooxda argagixisada Daacish ee ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhulka ee deegaanada Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey dhul dhan ilaa iyo sidoo kale 100 kilomitir oo si weyn loogu xoreeyey, guulo isdabajoog oo laga sooyey dagaalkaasi, maxaabiis iyo sidoo kale horjoogayaal gacanta looga soo dhigay, kuwo kale oo la khaarijiyey. Intaba waxay ahayd guul weyn oy ku tillaabsadeen ee ciidamada maamulka ee xilligani Puntland, iyo sidoo kale in la tilmaamay intaasi oo guulo isdabajooga oo ciidamada maamulka Puntland ay gaarayeen. Ma jirto hal mar oo xitaa qaybi ka noqotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xitaa dowladda Soomaaliya inay arrimahaasi si weyn u siyaasadaysay, tallaabooyin kale oo ay qaaday iyo sidoo kale qorshayaal ay ku dhabarjabinaysay howlgalladaasi oo ay dowladda qaaday iyo sidoo kale arrimo kale intaba la tilmaamayo inay si weyn ugu muuqdeen in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu aysan marnaba raalli ka ahayn dagaalkaasi iyo sidoo kale xilligani qorshayaasha madaxweynaha Puntland amaradiisa ay ka soconayeen deegaanada Puntland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, dhammaanba qorshayaashaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed ay si weyn u jireen, ayaa dhanka kale ee dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday waxa ay reer Puntland si weyn ugu eedeeyeen inay gebi ahaanba si weyn u siyaasadaysay dagaalka buraleyda Calmiskaad ka qayb qaadasho la'aanta ka sokow, xitaa dowladda Soomaaliya inay diiday dhaawacyadii baasaboorradii loogu qaadi lahaa dalka dibadiisa. Arrimahaas iyadoo ay jiraan ayaa dhanka kale xilligani waxay si weyn dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyeyba ee faragelin xoogan ay ku waday gudaha deegaanada Puntland. Labadii bilood ee ugu dambeeyey dowladda ayaa maleeshiyad badani ka qoratay deegaanada Puntland, qayba ka mid a gudaha deegaanada Puntland kusoo bandhigtay ciidamada xoogan. Dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi ma ahayn kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu taageeraysay maamulka ee Puntland iyo sidoo kale kuwa ay uga qayb qaadanaysay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Bal taa bedelkeeda dowladdu waxay si weyn ugu muuqatay inay dhabarjabin ku samaynayso buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale dagaalada guulaha badan ee ka soo hoyeysay ee maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada geesiyaasha ee Puntland guulo waaweyn ee ka soo yahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlay mar ay siyaasadeeyeen uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa si la yaab looga hadlay guulaha ciidamada Puntland ee buraleyda Calmiskaad. Ka sokow arrimahaasi, xilligani faragelinta xooggan iyo sidoo kale duulaanka qawan ee dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay ku qaaday deegaanada Puntland ayaa si toosa la tilmaamaya inay u muujinayso in maamulka Puntland culayska kasoo fuulay dhanka iyo sidoo kale Gaalkacyo. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland ay ku qasbanaatay ciidamo aad u badan oo ku sugnaa buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale qeybo ka mid a difaacyada hore ee Puntland in la keeno magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale qeybo ka mid a degmooyinka waaweyn ee Puntland si looga difaaco duulaan loogu yimaada dhanka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana lagu dhaliilaya halkii ay ahayd inay Puntland iyadu xilligan ku garabsiiso dagaalka argagixisada, inay dhaqaalaha bixiso, inay dhaawaca daaweyso, inay daawada geyso iyo sidoo kale wax kasta oo maamulka Puntland u baahan yahay inay la garab istaagto ayaa la tilmaamayaa. Taa bedelkeeda in dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Ay si weyn ee xilligani duulano xoogan oo siyaasadeed uga fulisay gudaha deegaanada Puntland. Arrimaha ayaa saameyn xoogan ku yeeshay ciidamadii Puntland. Qaybo ka mid ayaa la kala qaybiyey, kuwii isu gurman laayay cadow laskaga dhigay. Dhaqaalihii lagu taageeri lahaa howlgalka ayaana si weyn loogu adeegsaday siyaasadahan. Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamay inuu madaxweynuhu xilligan uga jawaabayo fariimo adag iyo sidoo kale xilligan fashilada siyaasadeed uu kala kulmay madaxweynaha Puntland Said Cabdullaahi Deni, oo gebi ahaanba si weyn uga biyadiiday qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo markaasi madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu si weyn uga shaqeeyeen. Si kastaba hatee, arrimahan dhan kasta marka laga fiiriyo waxay si weyn u muujinayaan madaxweynaha xilligani mudaxileedkiisu gabaabsiga yahay inay si weyn arrimahan xilligan u noqdeen kuwo fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan xilligan ku noqday, iyo sidoo kale Xasan inuu si weyn u doorbiday inuu duulaan xoogan ee xilligan ku qaado gudaha deegaanada Puntland. In argagixisadu maanta ee Shabaab oo hoos tagta degmada Qandala ee gobolka Bari ay qarax miino nooca dhulka lagu asaa la beegsadaan ciidamada maamulka Puntland ayaana lagu sheegaya inay tahay inay fursad u heleen in maalmihii ugu dambeeyey hakad ay galeen howlgalladii ciidamada Puntland, maadaama ciidamada geesiyaasha ee Puntland la tilmaamay inay xilligan si weyn u wajahayaan culeysyo iyo sidoo kale arrimo kala duwan oo la tilmaamay inay kaga yimaadeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana ciidamadii Puntland ee jiidaha hore ee dagaalka ku jiray, kadib markii magaalada Gaalkacyo ay geysay ciidamo tirabeela, maleeshiyad badan oo qortay iyo sidoo kale gudaha ciidamada Puntland ay si weyn u dhex gasheen, maamulka Puntland ku qasbanaad inuu deegaanadiisa ku difaacday iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah in laga soo saaro furimaha hore dagaalka lana keeno qaybo ka mid ah ee magaalada Gaalkacyo. Si kastaba hatee, arrimahan dhankasta marka laga fiiriyo waxay xilligan muujinayaan culisyada siyaasadeed ee maamulka Puntland durba soo food saareen ee dhanka kale argagixisadu si weyn xilligan uga faaidaysanayaan. Halka ee qodobka markaan uga tagno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayna, daawadayaal, waxuu yahay dagaal khasaare ballaaran geysay ayaa maalintii labaad ee si weyn gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan ee gobolka Tigreega, ee ku dhex maraya jamhadda ee Tigreega ee TPLF loo soo gaabiyey iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Khasaarada xogan ayaa lasoo sheegayaa. Dowladda Ethiopia ayaana la sheegaya in ciidamadeedu ay si weyn u dhumiyeen goobo badan oo muhiima iyo sidoo kale weliba degmooyin ay gacanta ku hayeen. Khasaarada xogan ayaana la sheegaya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia inuu soo gaaray. TPLF ayaana gobolkaasi ee Tigreega si weyn ugu xogan, iyadoona la tilmaamay TPLF inay si weyn u beegsanayaan ciidamada dowladda ee federaalka Ethiopia. Waxaana sidoo kale wararka xilligani soo dhacaya ay sheegayaan in madaxtooyada magaalada Addis Ababa eedeymo culus ay u jeedisay dowladda Eritrea, si weyn xilligan ugu adeysay inay taageerayso TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea inay dagaalka qaybi ka tahay inaysan qarsanayn. Taana waxay ku sheegeen inay tahay tilaabo si weyn u muujinaysa inay xilligani caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku tahay xilligani Eritrea nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba xilligani dhibaatooyinka ee xilligani ka jira gudaha ee dalka Ethiopia inay si weyn usii hurinayso. Waxay si weyn dowladda Ethiopia saraakiil sare ugu hadlay madaxtooyadooda ay sheegeen in dowladda Eritrea xilligani tilaabo aanan marnaba qarsoodi ahayn inay ku taageerayso TPLF, iyo sidoo kalena ay sheegeen hub, zaanad militariya, weliba xitaa inay qabaan shaki la xidhiidha in ciidamo Eritrean ay ku sugeen gudaha ee xilligani gobolka Tigreega, halkaasina ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Eritrea isa dhankeeda gebi ahaanba waa iska baryeeshay, waxaana sheegtay waxa ka dhacaya gudaha dalka Ethiopia inaysan iyadu xilligani fara ku lahayn, iyo sidoo kale dhamaan ba arrimahaas ay sheegtay waa dowladda Eritrea inaysan xilligani wax lagu ku lahayn. Intaaynu ku samir dhabayntina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanala kulantada buuxiisan.